Kulamada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa geli doona maalmo kale oo xasaasi ah oo miiska lasoo saari doona wax kabeddelka dastuurka dalka cutubyadiisa shanaad ilaa iyo sagaalaad, kuwaasi oo guddiyada dib u eegistu ay shaqadiisa soo dhammeeyeen. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamadoodii ugu dambeeyey la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Sida ilo lagu kalsoonaan karo goobjoog ay u xaqiijiyaan, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka shaqaynaya in kulamada ka haray kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka lagu meel mariyo cutubyada dib u eegista lagu soo sameeyey, taasi oo dood adag durba ay ka keenaan qaar ka mid ah xildhibaanada dalka oo aaminsan in waqti dastuur lagu furo uusan ka harin kalfadhiga toddobaad oo kulankiisii 30aad maraya. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Canoy oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana tirsan xildhibaanada dooda ka qaba in xilligan baarlamanka la hor keena dastuurka, wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn in hal isbuuc oo kalfadhiga ka dhiman lagu akhriyo, looga doodo, laguna ansixiyo dastuurka. Qoraal uu soo saaray xildhibaanku ayuu ku yidhi: "Annagoo ah xildhibaano, isbuuca soo socda waxaana loo keenayaa dastuurka qaranka, iyadoo hal isbuuc oo keliya lagu doonayo in lagu falanqeeyo lana ansixiyo. Taasi waa arrin la yaab leh oo walaac dhalinaysa. Dastuurku waa heshiiska ugu sarreeya ee ummadda, mana ahan dukumiinti si deg deg ah lagu meel marin karo. Go'aan deg deg ah wuxuu dhaawacayaa kalsoonida doorka baarlamanka iyo mustaqbalka dalka. Dastuurka qaran wuxuu u baahan yahay waqti, dood iyo daahfurnaan, ma ahan deg deg. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in la helo waqti ku filan oo dastuurka lagu akhriyo laguna falanqeeyo, in la furo dood qaran oo hufan iyo in aan la dedejin go'aanka saameynaya mustaqbalka qaranka," ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaankan. Dhinaca kale, waxaa jira guux xooggan oo ku aadan in muddo bil ah lagu dari karo kulamada kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waqti loogu helo doodaha wax kabeddelka dastuurka dalka. Su-aasha taaganse waxay tahay, kooram ma loo heli doonaa kulamada kalfadhiga toddobaad ka dhiman ee la rabo in dastuurka lagu furfuro, maadaama xildhibaanadu ay caadaysteen inaysan soo xaadirin shaqadooda?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom